Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaali aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Hab Family. Qalfura inay saafisetiin fiicantii caafimaadkiina. Soo maanta waxaa loo socdaa alaaba lasoo gadgadi rabaa. Abaaya soo socota, goordhow imaaneyso, ayadii caruurteeda. Ilaahay nabad ha ku keeno. Soo marka joodarayaal adduun alaabaa la gadgadi rabaa maanta Isliya u soconaa. Alxamdulilah, anaga caafimaada kusoo kacana, caafimaada qabna, inagana caafimaad inaa qabsiinaa rajeynaya. Soo marka waa libsanahay, xijaab waxaa wata isku deys oo half ah oo tarxad ku xiran kartid. Soo masarka iyo isku deyska isku match gareynaya camal, fahanteen iniga yaa waa loo baaye. Soo marka kan biina igu xiran, gabdhaha intay ka tuurtaan, laakiin ani gabarna ma ihi, maama aha, alxamdulilah. Soo marka waxaa rabnaa inaa magaalada dhadhac ka siino. Intaa magaalada aadin, Cabsalaana u libisay, Cuweymira u libisay, guriga hagaajiye nadiif.
Aniga macnaha miisha qabiis ii labistay.
Haa.
Asxaabi, horta seetihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, aniga waa soo nabad kacnay ku dhacaya.
Abo abo, anu kaasii jeedan kugu dhacay, abo abo. Soo marka waxaa muhiim ah gurigaada meel waliba hadaa aadaysid, waxaa fiican inaa asagoo nadiif ka tagtid, waayo adoo daala inaa imaanaysid. Hadda anaga subaxnimaynoo tahay, 3 saac subaxnimo waaye iyo bar. Adi imagine taxi intaas sugeen, 4 saac iyo bar iska dheh. Cuweymir wuu libsan yahay, qolka waa hagaajiyay, fadhiga waa ujeedin dabcan, wuu ii samaysan yahay, nadiif waaye, wax haleysan malahan, jikada meel waliba nadiif, alxamdulilah. Xagga meesha hadda Cabdisalaan kasoo baxaa agtiisa dharka Cuweymir ka bedel waxaa dhan. Waxaa markaa soo noqonay anaga cuyuha soo noqonayna, naagaa soo galayso, labadaas xaba inay dhaqdaal rabo meesha loo dhigay. Soo marka alxamdulilah, meel walibo waxaa waaya ku dhahay, anigana maba laiga sheekeyn karaa ku dhahay cabaayadeeda, xijaabkeyga. Cabdisalaan, wax ma rabtidee, wah video qasaa tahay be.
Hay, bilow sheekada inta wada fadhisan waa ku
In adeer qaska maa naga dhaaftid. Marka alxamdulilah, soo baxa, na raaca, noola soo adeega. Soo marka waxaa abaayana igu soo duceeya, caruur markaa wadatid aa safar soo galaysid.
Intii Jecel inay Fartuun Islii ku aragto, soo baxa, Islii isugu imaanaynaaya.
Aldara Islii dhex wareega, way arkeen maalinta ciidda, way arkeen asxaabtee, maxaa dhacay intaas ka badan?
Laakiin se Fartuun marka Islii soo aadayso indhashareer xirataa mawlo maaynaha iyada guriga.
Waa lee kasaa, anoo saas u socdaa kasaa gaab ah kasoo socod maalin hore ciidda, gabdhaha ay dhaheen, "Alla Fartuun habi, fiir Fartuun habi." Walaalayaal, hal midaan igu baaqayaa, waayo dadka social media ku aragteen sidiina camal leh, dad dabiici waa, wax ay ka duwan yihiin ma lahan. Na salaama, waa ni salaameynaa, waa qoqosleynaa, waayo iniga anaga manii ka seeno, iniga laakiin waa ni ka siisiin. That's why ha isbarano.
Hal kaftaan kugu darsanaa, hal kaftaan.
Isdhexgalka bulshada.
Hal kaftaan kugu darsanaya oo bulshada Kaftan
Kaftan hadday ahayn iga dhaaf. oo ka xanaaqaayo hadday kaftantaa soo gam.
Asxaab badan oo reer Banaadir ah oo micnaha Fartuunna ku xiran ah waxay soo qoreen, mataqaanaa?
I know.
Fartuunay walaalay.
I know, oga asxaabtaas.
Laba shayba naga daa.
I I hope waaya.
I hope so. I hope miya?
Ah.
Iyo that's why.
I hope waxaa rajeynayaa aan dhahaa.
Ah.
Soo marka Ayaantaan ha ila yaabina, waayo Ingiriis ayaa
Yeah, that's why. Anaa sheegayso waxaa hadda waxaa mataqaanaa oo la yaabay, mataqaanaa, macalin tuushana loo qabtay. Ingiriisa guri lagu baraa. Labada xabo oo loo baro macalinka intuu ka imaanaya, mataqaanaa, maanta dhan waa practice way idinku baranaysaa, micnaha waxba ha la yaabina, way idinku baranaysaa.
Way ku dikirinaya, alaaba dhaqaya. Ayagu way badan yihiin. Cabdisalaan, wax Cabdisalaan kaliis iyo Cumeer meel joogo. Cabdisalaan, I hope ma aragto horta. I hope hadaa sameyn lahaa.
Waxaan dhahay cunugeyga mataqaanaa, dhegeyso.
I hope.
Maalin hore ugu dambeysa waxaan dhahay cunugeyga Ingiriisna ma baranin, Soomaaligana ma baranin, dhexdii ku lumin af jin iyo la soo bixin, waxaan ka dhaafaana walaalay. I hope so, waxaan jeclahay.
I hope Cumeer hadduu saan sameyn lahaa.
And that's why. Ma midda kale, reer Banaadir waxaa soo qorteen micnaha Fartuun waxay dhahdeen qoraxa xag ka jirto saan waaye. Saddex su-aal idin laftiga idin weydiina, commentiga kusoo qora kii sax ah. Ma qorax baa sax ah mise qorax baa sax ah? Ma xusul baa sax ah mise suxulaa sax ah? Ma jilib baa sax ah mise low baa sax ah?
Suxul. Ani waxaan ka saaya
Saddexda su-aalood iyaga laga rabaa, adaa sheegin, adoo kugu qosleen moogtahay, iyaga rabaa inay saxaan. Marka hadda idin weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa, waxaa dhahdeen qorax maahane waa qorax, labadaba waa sax, Soomaaliya waa lahjad badanta, laakiin saddexda su-aal idin weydiinaya waxay tahay qorax iyo qorax midka saxan hoos kusoo qor, iyo xusul iyo suxul midka saxan hoos kusoo qor, jilib iyo low midka saxan hoos kusoo qor. Idinka laftigiina Ma dhabar iyo xundhur?
Dhabar iyo xundhur.
Dhabar inta waay, xundhur inta waay.
Muu ka saayaan dadka qaare.
Ma maalin hore waxaa arkaa qosaha dilaba halkaasaa qas loo yaqaanaa. Qaska xagee u taqaanaan idinka badan?
Qaska.
Annaga qaska waxaa u naqaanaa meeshaan ay tooda.
Buufka hoose.
Bufka hoostiisa. Haye, marka intaas anaga u naqaanaa, idinka waxaa u taqaanaan bal soo sheega bal, insha Allah.
Cuweymir waxaa u diyaariyay alaabihiisoo dhan. Soo marka waxaa waaye Yaa ila mid ah, wax ma ilowdaa markaa cunugaada wadeysid mise ma ilowdid?
Balse
Ana horta baamin sheegayay, xafaayo horta inaa ilowma laga yaabo, dharna inaa ilowma laga yaabo, waayo cunuga wuu dilqi karaa. Xafaayo dhar bas muhiim ay tahay. Marmaraa waxaa iloobaa malmal qariibkiisa, waxaa iloobaa oo kale saliidiisoo kale waa iloobi karaa. Soo marka laakiin muhiimadda waxaa waaye inaadan iloobin xafaayadda iyo dharka. Dharka wuxuu muhiim u yahay, waayo cunuga dharka wuu ku dilqi karaa, wuu matagi karaa, waa inaad ka bedeshaa, waayo cunuga markuu yaryahay waxaa loo baahan yahay inaad dhar spare aa qaadato, spare. Xafaayadana waa inaad qaadataa qasab, waa cunuga wuu xaaraa. Xaar ha dhihin, aad kor le dhaho.
Wuu saxaroonayaa.
Maya.
Sax lagu dhahaa.
Wax kalaa jiro.
Waa saas, xaar maa saxaro waa.
Saxarana.
Ah.
Anaa xaarka ii shuut shuuteynaysiina, cusba iskor igu dareysi miyaa?
Wuu saxaroonayaa hun.
Wallaahi heya, I hope, waxaa rajeynayaa video inaan ka heshiin.
Ayaa wad ku socda.
Dhammaan Fartuun Happy inta ku xidhan, inta oo maxay aheedetii oo aan kusoo arkay ciidda, walaahi aada ugu farxay. So maasha Allah, ma la qiyaasi karo qosolkeyga iyo farxadeeda. Habeenka xataa inugu qarwaayey, maasha Allah. Wallahi habeenka waxaa qarwaay anoo dad badan ku dhex jiro in lagu wacaayo. So maalintaas inta aa baxay waa maleynaa qarowgane. Alxamdulilah, waa ku faraxsana. Waxaan rajeynayaa maantan isli intaa dhex wareegayo in qofkii is aragno oo meesha ku sheekeysano, insha Allah.
Videogan midin soo gaaray.
Marka su-aasha aawada waxay ahayd.
Isku aragno waa horta isli.
Su-aasha aawada waxay ahayd si anaga maniina naqaano, inigaana taqaanin. Marka anaga dad qalbi wanaagsan, dad fiican aan nahnay. Dadka social mediaha dadka ku jiro waa laga cabsaa, shacabka xoogaa bay ka xishoodaan, dadna waa happy. Marka ha xishoonin, iska salaam, salaantan waba ajir. Anan ha isbarano, ina idaawatidna ha ogaado, hadda idaawanina markaas idaawo, subscribe.
Macnaha inaana jeceshiin waxaa lagu garan karaa, mataqaanaa, markaa naga hor imaataan aniga ugu horreyn laabta i geli.
Gabraa laab gelin.
Ha, maxaa inaan taageerada lagu garanay.
Gabraa laab gelinayso.
Ha.
Gabraa laab gelinayso.
Abaay.
Waxaa soo wad iibabi yaabeen waay.
Iga hor leex gabadha, iga hor leex.
Abaay xataa inaa dhaqalada kugu tahay, walaashay dheh, walaalo dheh, walaalo, ina adeer, ina abti bisleade, wax kale makuu banaan asalaam bilaash dhoosaane intaa ka dhex arkaa mugtido yaa ilbuumihi. Gabdhaha waxaa waaye xataa horta nin ani maba laga yaabo hadda ana caan ahaan lahayn oo dad caan ah social media ka daawada arko, maba dhihi kari heblow see tahay, maba dhihi kari be waa shib. Laakiin gabar waa gabara iskulnaane maho, waa salaami karaa, laakiin nin inaa salaantid qalad waaye. Maseer ma iga ahaan, laakiin qalad waaye intaa. Inkastoo ninka hab lasii hooy, la salaamoy, aloobayey aqri waa la iloobi. Ilaahay xaqana waafajiyo. Wixii kaftan ee iyo wixii hadal eena maxaa waaye, Allah hadday dembi yihiin Ilaah naga cafiyo, hadday sax yihiin Allahu aclam.
Allah xaggiisa ka akaatay.
Haa, alla xaggiisana way ka ekaatay. Ilaahayna saxa noogu dhigay hadalkeena. Horta wixii qalad eena Ilaah naga ilaaliyo, anaga bini aadan ana qalad ma iska ilaalin karno. Sharti iyo shaydaankana Allah naga xijaabo. Inta meeshaas arkooso commenti kusoo qor dambe maxaa gadaale dhar waay dharkaas.
Xagga dharka wasaqda waa naagta Meesha.
waa dharka Cuweymir. Hadda daqiiqado kadib markii aana soo laaban inay dhaqdaal rabaa sida
Horta dadkan waa ilaabay, waa u xanaaqsanahay.
Haye.
Waxa u xanaaqsanahay waxay tahay guriga duura ka dhigtaa la dhahaa. Guriga see duura uga dhiga? Quruxda basaa ka dhiga ujeedaan. Ma wallpaperkaas baa qof dooq karidi ku jira. Horta soo raadiya bal meel yaalo, soo haddaa soo heshaa mataqaana lacagaa bixinaa maanta. Soo hela, gurigiina ku dhajiya, sawirkada noo soo diray maanka waxaa dhahdaa mataqaana waa soo helnay.
Asxaabe, waan ii jeclaa dhammaantiina. Anigoo Everton Abshir Cusmaan waxaan iiga sii tagayaa.
Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.